Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan halka loo yaqaan Todobada Geed, kana agdhow Hotel Nuurdoob, oo bishii hore lala beegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay. Qaraxa maanta ka dhacay Jowhar ayaa waxa uu ahaa gaari nooho ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, islamarkaana la dhigay hareeraha wadada. Inta la xaqiijiyay, lix ruux oo ay ku jireen haween ka ganacsada iibinta shaahiga, islamarkaana ku iibin jiray agagaarka goobta qaraxa uu ka dhacay, ayaa ku dhaawacmay qaraxaas. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xaalfooy Bashiir Carabi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar iyo khasaaraha ka dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah shukr alcaalamiin. Maanta waxaa ka dhacday musiibo. Ilaahas ummadiisa jecel, Ilaah ummadiisa ka ceebshay. Dadka waxay ugu talagaleen inay ummaddan muslimka oo dhibaataysan ku dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey ummadiisa. Warbixin baa laga helay. Markii warka la helay, aagaga xirnay, dadka ka dhaqaajinay, anagoo shaqada wadno, baaris iyo wixii wadno, ayaga dhagarqabiil raadinayno, ayuu markuu arkay inuu fashilay u qarxiyey. Ilaahay ayaa ummadda ka badbaadiyey. Sidaas inuu ku badbaaday qaraxa waa laga war helay. Waxay ugu talagaleen meesha waa aragtay waxa ummad fadhido, waxaa lagu talagalay dadkaas ummadda meesha geedaha hooskaa fadhido in lagu laayo. Ilaahayaas ummaddiisa ka badbaadiyey oo ummaddiisa jecel. Saas daraaddeed waxaan u sheegayaa nimanka dhagarqabayaasha, sidaan wax ku gaari maysiin, idinkana is dhibaatayna, ummaddana ha dhibaatayna. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka feejigannahay. Haddana waxaa hawshooda waa ku jirnaa, waana mar dhowna tilaabaan ka qaadno, warbixintooda aan siinaynaa. Ilaah noo saqiray markaan warbixinta helnay oo dadka shacabka ka dhaqaajinay meesha oo aagga aan xiranay, kabacdii qarxiyeen. Waxaa dad ay meelo fogfog ugu tagtay oo dhaawaca oo firirada ay gaareen ayaa dhaawaca lix qof waaye, laba xoogaa dhaawac culusaa gaaray, laakiin dhaawacooda waa cayntaa. Afarta kalentoodna waa fududiya dhaawacooda oo isbitaalka waa laga soo bixiyey. Marka xaaladooda waa degan tahay, sida ay rabeen iyo si u dhow ma noqon. Ilaahay ayaan ummadiisa ka badbaadiyey. Ciidamada amniguna dadaal badan ay sameeyeen oo markii warka heleen shaqo fiican ay qabteen.
Laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa wada baaritaano la xiriira qaraxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoona gebi ahaanba la xiray wadooyinka soo gala goobta qaraxa uu ka dhacay si bulshada looga ilaaliyo khataraha kale ee imaan kara. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.